Hadalhayay waa arrin laga soo shaqeeyey oo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland baa maaragtay hore uga wada xidheen. Inkastoo hadda maxaabiistii warar intaa ka duwan yimaadeen oo la yidhi maxaabiistii waa madax taabashay ahaydoo qabiilooyinkii laga adkaaday meesha waa ku hadheen, Habar Awal iyo Habar Jeclo. Habar Jeclo habar baa kaga jirtaa la yidhi, laakiin dadkan waa Garxajis iyo muxuu ahaa iyo Samaroon iyo Ciise, dadkan la sii daayey. Laakiin dadkii meeshan laga adkaaday, Habar Jeclo iyo Habar Awalba, xabsigii bay ku jiraan. Taa ha la cabo oo iyaga de waxa weeye.
Oo waxaa leedahay waa madaxweynaha reerkiisi wax la sii daayay.
Madaxweynaha reerkiisa iyo intii yar oo Allaha Hargeysa degnaayo, dadka yaryaraaya Samaroon iyo baa meesha la sii daayey. Laakiin Habar Awal iyo Habar Jeclo, hal habar baa kaga jirta Habar Jeclo, Habar Awalna nafar kagama jiro. Halkaa taas waa taa, waa qodob.
Waxaa ku jirta islaantii Cali Barre, odaygii generaalka Cali Barre.
Habartaan bay ka sii deynay halka habartaan de masaakiinta ah oo
Habartan miya wax Habar Jeclaa kaga jirta?
Habartaan baa kaga jirtaa layidhi. Dadka wadda waa lasgaranaya, waa lasoo abtirinaya. Marka dadkan leebaan qodobka labaad waxa weeye dadka le dadkan dad reer miyiga bay ahaayeen. Ciisaha iyo Samaroonto xoolahooda xaggee daaqayeen haddii reer miyihiin oo soonaha Laascaanood laga qabtay ama Gooja Cadde? Niman dagaalamay ahaayeen, waana la sii daayey. Dowladda Khaatumo State baana sii daysay. Madaxweynaha Firdhiyana waa hadlay, wuxuu yidhi maxaabiisteen maxaabiis baan ku bedelinaya, wuuna magacaabay rag badanoo magacaabay, raggaasaan ku sii daayey, waxa weeye ku bedelanaya. Waana arrin la wada ogaayo, dee beesha caalamkana lug ku lahayd, dowladda dhexe Soomaaliyana lug ku lahayd, Somalilandna dee lug ku lahayd. Laakiin hadda saasay tahay, madax taabashay ahayd. Waa la ogyahay dadkii meesha laga adkaaday oo guuldaraystay dee jeelkay weli noogu jiraan, taa ha la ogaado. Dee maxaabiistan si sharaf leh u sideynay, kuwana waa hordhac. Waxa weeye dee haddii laas afkarto, waxa weeye si wanaagsan dee dadku heshiis dhaba keenaan, maxaabiista kalena la wadaarsanayaan filayaa oo saas dee nabaddu ku soconayso. Haddii lays afgara waayana, dee waxa weeye raggii ragga soo qaban jirayna weli waa noo joogaan, difaacyada noogu jiraan. Dee intan inka badanba waa soo qaban karnaa. Nimankana waxa weeye dee madax kitaabashaan u sideynay, waxa weeye dadkii dee aan rabnay waa noo joogaan, waa noo xidhan yihiin. Intaasa kaga baxay anugu.
Waa Mahadsantahay halkaa dhigira.
Ma dheeraan.
Asalaamu calaykum. Ma ku socdaa UK?
Maya, garaadka Sool baa kaa soo horreeyay mise arka Sool baa ugu
Hay.
Thank you very much, maxaa la UK. Do you know, dadka markay ka hadlayaan arrimahaas, dhibaatada Somaliland haysata, dhibaatada waxa weeye waa laba wax. Waxaa ku dhacay military defeat, haddanana waxaa haysata wax la dhaho political defeat. Labadooda waa isla socdaan. Markaad dagaal gashid oo ciidamada ay jabaan, waxa weeye waa jab military iyo jab political. Tii political cira hadda yaa ma garanaysaa ay saaran tahay. Welina waxay Khaatimo samaysay waxaa la dhahaa checkmate. Siyaasadda marka la ciyaarayo, waxa weye kubadda waxay dhigtay meel fiican. Xamar iyo madaxa hadda waxay isku gelinaysaa Somaliland iyo dowladda federaalka, madaxa la isku gelinaya. Waxa weeye hadday Somaliland aqbasho oo maxaabiista ay Xamar ka dalbato, that means waxaa caddaynay noqonayso intay tahay waa waxa weeye dowladda Soomaaliya intay ka tirsan tahay. Hadday diidoonna, waxa weeye international community waxay arkayaan dad nabad doonaya maaha. Anigu waxa weeye intay ay ku mashquulsan tahay wareerka, anagana xagga ciidamadeena ka diyaarsanaynaa. Hadday diidoon intay maxaabiistooda ay dalbadoon oo ay nabadda ay diidoon ay caddaato, waxa weeye xabad waxay ka bilaabanaysaa Ceerigaabo. Waxa weeye regardless, waxa weeye anu waxaan u arkaa, waxa weeye waxaan u arkaa waa wax la dhaho in terms of political, wax la dhaho political maneuver. Waxa weeye waa dhaqdhaqaaq siyaasadeed. So dowladda Khaatimo waxay ciyaareen wax la dhaho siyaasad aad u fiican. Thank you very much.
Ha,
Inta ma hadla soo laga horreeyay.
Waan kaa horreeyay walaal, raalli ahow. UK horta waa mahadsan tahay. Wiilkana wixii aan odhan lahaaba yidhi waa run, siyaasad baan ka hadalnaa annaku. Political damage maxay ku keeni kartaa Somaliland, special madaxweynahan imika cusub ee Ciro?
Runtii hadda maantadan Oog baa banaanbaxya ka socdaan. Inkastoo ay arrintaa xallin doonaan oo iska yar banaanbax tahay, laakiin kalsooni darray abuurtay. Waxay abuurtay in sida uu wiilku sheegay qaybtii militariga looga soo adkaaday, qaybtii siyaasaddan imika lagu dafiid garaynayo, oo ah adduunkana in la tuso inayna SSC Khaatumo nabadgelyada diidanayn, without condition, bilaa shuruud inay ku sii daysay maxaabiista. Xitaa madaxweynaha Firdhiye waxaa ku jira khudbadiisa BBC da haddaad dhegeystaan, hadda BBC da galabnimo haddaad dhegeystaan, waa lasoo qaatay isagoo khudbadiisa. Waxaa ku jira ra-iisul wasaaraha baa naga codsaday, without condition baanu ugu dhiibnay maxaabiista, laakiin waa test buuri, political test. Soo madar yaa la test garaynayaa dee hadday diidaan waa kuu daran, waa afsalax ku dheg iyo sheekadii afsalax ku dheg. Haddii aan
Cabdulqaadir, Firdhiya wax ma ka ogya arrintan mise kama oga?
May, waa ka ogyahay, wuuba ka hadlayba, BBC ka hadlay, meel kaloo ka hadlay, meelo badan buu ka hadlay. Wuxuu yidhi odayaasha la tashanay.
Shacabkiisa muxuu ugu sheegi waaye inay wada hadleen oo arrinta wax ka ogaa?
Shacabku waan la hadlay buu yidhi odayaasha, dee dad gaar way ka goodaaye, waan la hadalnay buu yidhi, waan kala tashanay wixii odayaasha iyo dadka.
Maya, shacabkiisa Somaliland muxuu baaq dheer ugu sheegi waaye?
Ma Ciraa sheegaysaa dee, odhan Firdhiya Cirro?
Ah, Ciro, Firdhiya wuu sheegay.
Ciro isagu waaba soonee kule niyo political assassination baa lagu samaynayaa. Hadda arrintani waa kud ka guur oo qajo u guur. Dadkan iminka shan iyo labaatankaa qof ee la
Waa confused, confused way Ciro.
Ha, eeg, 25-kaa qof ee iminka la diray waa sida aad sheegteen. Talabaad, maxaa la sameeyey? Wixii inakaa choiceka iskale, inakaa mataqaana authorityga, inakaa permissionka iskale, waxaa lasoo xulaya iyo cidda lasoo daynayo. Waa run sida la sheegay weyaan, toddoba Samaroona, afar Ciisa, Isaaqa kaloo yaryar, Arab iyo waxaynkaasa, inta kalena waa Garxajis.
Maya, Garxajiskaa toddoba, toddoba.
Ya may, Garxajis waa ka badan yahay toddoba, waa ka badan yahay.
Garxajis waa 15, 15.
Garxajisku. Ha, eeg, waxa arrinta waxaa loogu talagalay political damage, political assassination. Qaybtii militariga waa laga soo adkaaday, qaybtii siyaasadda.
Waraa kaalay Fiiri UK ee Trump waali ahbe. Ilaahay hadda markii Ciro madaxweyne ma naqaaya, sababta waay wuxuu soo deestay jifidiisa. Subxaanaka yaa malik
Waliba waa run, 17 baa Garxajisa, 17, sorry.
Waraa waxaa wallahi waraa dhul maanta waaba nooc kaleba, subxaan Allah.
Ba siyaasadii reerku Firdhiya niyo siyaasadii bare anu Firdhiya waan ku xanaaqsanaa markii hore moot.
17 baa Garxajisa.
Waxaan lahaa waa maxay baasha bilaa permissionka ee without permissionka ee marka xuquuqda bini'aadamkii wax laga sheekeynaya, kuwaygu mayna xuquuq lahayn.
Cabdulqaadir, fahan, inagu waynu ognahay, dadkeenan caadiga waynu ognahay waxa meesha ka jira. Shacabkii Cira uu matelay runta looma sheegin.
Looma sheegin, exactly. Looma sheegin.
Cira annaga Heshiisidka iyo kulluushinku nala galay dadka uu ka qarinaya. Waxaa la rabaa shacabku inay ogaadaan ninkan Ciraa ma nin wax qarinaya dalka isaga ka mas-uula. Waxaa la rabaa inay la xisaabtamaan oo yidhahdaan, "War heerdha, maxaa jira?" Waxaa inagana weydiinaya Ciraa looga baahan yahay inay weydiiyaan.
Eeg, arrinta kalean kuu sheegaya UK, arrinta kalean kuu sheegaya waxa weeyaan dhibaatada kale jirta. Eeg, marka military, waa runtii sidaa wiilkaa yar uu sheegay, marka military laysku dafiid gareeyo, qaybta siyaasadda haddaad raacisid, khalaas, waa domination, waa dominate garaysa meesha. Waxa weeyaan iminka arrinta jirta, hadday diidaan lafteeda waa laga awood badan yahay, waa magaalooyin kalaa laga qabsanaya. Innaka dhul baa inaga maqan, runta marka la sheego moota, oo aqli aqlina looga soo qaato, aqli aqli loogu soo durko, runta marka la sheego. Soomada saasay tahay, madaxweynaheenna iyo dadkeenna ayaynu respect la siiyaa, laakiin maanta awood darrayna ma hayso. Laakiin wixii soo bixi doona Ilaahay baa waa la arki doonaa. Ee hadda iminka xagga siyaasadda ka hadlaynaa, maxay ku samayn kartaa Ciro iyo Somaliland? Somaliland, Ciro waad aragteen, iida Somaliland lafteeda maanta calankii buluukiga loo xidhay. Wax wey negotiation waa inay kala sameeyaan Soomaaliya, waa inay accept gareeyaan inay Soomaaliya la hadlaan. Wada hadli mayno baa baarlamaanku hadda ulahaa, waan soo saaray. Maxaa haddaba hadalkii sii soconayaaye? Hadda maxaabiis lagu leeyahay, maxaabiista Xamar bay joogtaa, checking baan caafimaad ku samaynaynaa. Maxaa idinkana idinka go'an dee? Arrintii baan rabnaa inaan galno. Reer Cross iyo dowladda wada socotaa la hadlaysa. Hadday diidaan maxaa dhacaya? Hadday diidaan waxay noqonayaan dad chaos oo violence. Soo ma darag? So waxa laleeyahay iyagaa nabadda diidan. So marka haddaynu mar labaad garaacno, oynu magaalooyin qabsanno, oynu dudubino, civil baa la weeraray iyo dad shici baa la burburiyay, waxaas ma jirto. Waayo dadka diidan, inkastoo anigu aan aaminsanahayba markasta xooggu inuu isagu permissionka iska leeyahay, xooggu inuu mataqaana orderka iska leeyahay.
Ninka xoogga iskale ee xoogaystaba adduunka orderka iskale. Hadda waxaad ogeed civil warkii ka dhacay Soomaaliya, reerka Habargidir la yidhahba wax dominate gareeyey. Markasta iyagaa madaxweyne laga dhigayay, iyagaa les loo dhaga fududaa, iyagaa loo mataqaanaa loo dhaga nuglaa. Maanta waxaa inaka aan sugaynaa dowladda ina weydiistay arrintan. Dowladdu maxay ku helaysaa? Advantage bay kaga helaysaa. Maxay uga helaysaa? Cirro way sug yihiin, laakiin Somalilantii kalaa la rabaa in la kala furfuro. Somalilantii kale dad baa imika moralisa oo durtaba moral ka xumaade. Reer Yunis reer la yidhahda waxay leeyihiin, anagu SC without condition baan ugu biiraynaaba. Reer qola la yidhahda reer Yunis, inkastoo dhalinyar tiktokera ay ahaayeen, laakiin de hadalladaasaa ka soo baxbaxaya imika oo badan. Awal laakiin lama odhan jirin. Maxaa keenaya? Waa moralize weeyaan, xaggii moralkaa laga dilay. Soo marka waxaan uga socdaa anigu UK kusoo gabagabaynayaa, arrintani waa arrin siyaasadaysan, waa arrin siyaasadeed. Arrintaasi halkay gaadhsiin kartaa Somaliland? Shicibkeega way kala dilaysaa, kalsooni daray ku abuuraysaa. Ta labaad, Ciro hadduuna arrintan si maskaxaysan uga waxayn, isaga laftiisa inay saameyn ku yeeltaa laga yaaba. Aad baan idin salaamaya, waa soo celiya walaashay.
Ha, war salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Axmed Sayid.
Qofkiiba dacalka ka galba miyaan laysu miyaan la qaybinay?
Waaba kaa soo horreeyey abti haddii la eeganay. Wareer in yar ma hadlaaso UK ma hadlo.
Hadal walaal, waa yar mashquulsan oo ku maqlaa soo.
Ha. Wareer dhaha cabaar baan dhegeysanay. Kule arrinta waad dhamayseen. Bahashuna dee halka aad ka dhigteen ka maaqsami mayso. Hebel haddii lagaga adkaado military, waxaa laga yaabaa inuu qofku dee been sheego, yidhahdo xeelo siyaasadeed baan uga soo baxayo. Marka military ahaan lagaga adkaado laftigeeda siyaabo badan baad u afgobaadsan kartaan buugta. Laakiin marka siyaasiyan dhiiqa cagaha lagu geliyo, siyaasiyan lagaga adkaadaay, dee xeelad siyaasadeed baan ma noqon karto. Marka Ciro runtii janis weyn baa lagu helay, waana lagaga faa'iidaystay. Ciidamada lasoo nimanka lasoo sii daayay maanta 25-ka, shalay baa la sheegay, maantana waa lasoo daayay. 24 hours waa kasoo wareegay. Ilaa imika xukuumaddiisii kama hadal oo waad arkaysaan. Inay 24 saacadood kaga hadli weydana system dowladnimo sheeganayo, nidaamkii dowladnimo, wasiirka arrimaha dibadda ka amnigu shaqaynayo, ilaa iminka aan hadal ka soo saarin, micnaheedu wuxuu u yahay weli waxay raadinayaan jawaabtii ay bixin lahaayeen iyo halkii ay ka geli lahaayeen iyo siday u hadli lahaayeen ba, sababtoo ah already waxay ku jiraan muxuu ahaa, fashil siyaasadeed bay galeen oo runtii iyaga laga guulaystay. Khaatumo caddaantay ku dishay Somaliland waxay ciyaartay laba jambal oo wanaagsan, oo tii federaalka ah, tii iyada khuseysay systemkeeda, maamulnimadeeda iyo hawsheedii iyo go-aankii iyo ujeedadii ay u socotay inay gaadho. Labadiiba already way gaadhay saddexdii cisho u dambeeyey. Hadday noqoto tii aqoonsiga iyadoo raadinaysay, tii dowladda federaalka shaqadeediina way tilmaamtay oo dowladda federaalka laftigeedii bay waxay Khaatuma ku tiri: annagana adigaa naga mas-uula, kuwana adigaa ka mas-uula, ciidamadii aanu kala haysanayna qaybtayada anagu go-aanka aanu ka gaadhnay waa kan, kuwana adaa taladeeda lagu dhibay. Shaqo kale oo cusub ee dowladda federaalka farta ka saartay oo taa maxaabiista ay ku hayso. Already dowladda federaalka Soomaaliya waxaa loo dhiibay mas-uuliyaddii xitaa gobollada waqooyi, ama ha noqoto Somaliland ama Khaatuma ha noqoto. Khaatumana arrintaa dee konfeenkeeda dhiibtay. Marka Ciro waxaad xasuusataan habeenkii nafiska siyaasadeed laga dhiganaya hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ee lalahaa laba local local baa laga hadlay lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud ereygii uu tuuray iyo shaqada caawa ra-iisul wasaaraha ay Khaatuma u dhiibtay ee ay tahay ciidamadaasi way isleeyihiin, laakiin ereygaa iyagu way soo dhaweeyeen qolada Somalilandu, iyagoo laablakac aan filinkaba fahansanayn bay soo dhaweeyeenoo mar hadday kii soo dhaweeyeen in maxaabiista Muqdisho la geeyo oo uu qaaday ra'iisul wasaaruhuna waa ina liqaanday ilan iyagaa walba soo dhaweeyey hadalkii madaxweynaha ee nabadda ahaa, soo maha? Oo reer way ku jiraan, meel allaala iyo meel ay uga bixi karaani ma jirto. Jamalkaa siyaasadeed way qaateen. Marka 24 hours madaxtooyadii way wareersan tahay, meel allaala iyo meel ay ka galaan bay leeyihiin, ma la sheegi karo. Oo reeri waa in lasoo dhadhooba beentii dadkan ay iska qaadan jireen. Run haddii la sheego waa la kala dhimanayaa. Marka waa in beentii uu madaxtooyada caawa ay xoogaa soo waxaysaa oo dee been yaro been lasoo sheegaa, kabacdi beenta dadku way qaadanayaan. Ciro siyaasaddan Geeska Afrika soo socota, taa maanta maamulka Khaatumo loogu ogolaaday inuu xis noqdo maamul ka tirsan federaalka Soomaaliya, tan madaxweynaha Soomaaliya ra-iisul wasaaruhu ay hogaaminayaan, arrintan Etoobiya iyo Jabuuti Total nin qaadi kara Cira ma aha. Nin siyaasadaha Geeska Afrika isbedelay ee waqti xaadir ka socdaay nin ka dabaalan karayo arrintaa hogaamin karaa ma aha. Marka waa inuu xoogaa muur ka galaa intaan tii waaweyneed la gaadhinba, taasoo runtii kaga soo dhamaatay meel adag kaga joogtaa. Maxaabiistaa la soo daayana shaambad cusub oo aan ilaa imika laga jawaabi karin bay noqonaysaa. Way isku haystaan, ma la soo dhaweeyaa maxaabiistii, ma la iska daayaa? Arrintaa qiiqtaasi caawa madaxtooyada Somaliland ka taagantay. Isku soo wada duub, geemkan soo socday labadii isbuuc ee u dambeeyey, waxaad moodaa Khaatuma in iyadu dhinac walba ay dhinaca sidaa ugu tala gashay ugu dhacday. Dowladda Soomaaliyana rool weyn oo ay waqooyiga Soomaaliya berigii hore daah badan ka saarnaa, inay iyadna jaanis weyn oo siyaasadeed oo saaka mas-uuliyaddiisii ay gacanta ku hayso iyadna ay ka heshay baa muuqataa. Somaliland berri iyo sahan dambaynu ka warsugaynaa, laakiin gacanta ay qaadaaba waa gacan tii kale ka darnaatay noqonaysaa, meesha ay u dhaqaaqdaaba waa fashil.